Haddaba barnaamijkii ka horeeyey waxay dood ku saabsaneed xisbiga Dimuqraadiga, Cabdiqaadir Yaasiin iyo Xabiib Faarax. Doodaas oo ahayd yaa la dooran doonaa, yayse dooran doontaa. Waa ka duwan tahay tan. Waxaa ila jooga saaxiibkay Mahad Indhadeer oo ahaa fanaan ka tirsanaa fanaaniinta gobolka Minnesota, horena looga yaqaanay gobolkani. Haddaba Mahad isagana waxa uu ka mid yahay dadka sida aadka u ololeeya xisbiga Dimuqraadiga, qof kasta oo Soomaali oo yimaada. Mahad, kusoo dhawo Somali Media.
Waxaan ogahay wax dhib oo aada u weyna inaysan jirin, isla markaasna ay jirto in ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba wanaag lagu soo dalbo, oo aanu rabno in mar kastaaba Soomaalidu ay garab isi siiso, lagana shaqeeyo midnimada iyo haddii Ilaahay ku roon yahay wanaagga. Runtii waxaan jeclahay anigu Mahad Indhadeer haddaanahay inay dadku midoobaan, isla markaasna wanaagga la fiiriyo. Meeshii ay ummaddu isleedahay waxbay ka helaysaa, maadaama ay dadka Soomaaliyeed yihiin dad mid qura ah oo dan qura leh oo dal qura ka yimid oo diin qura leh, in ay maaragtay isgarbiyaan oo iscaawinaan meeshii ay ka dagaalami lahaayeen, ka buuqi lahaayeen, isku qabqabsan lahaayeen, annagoo ka shaqaynayna quluubta caruurteenna iyo maatadeennaba.
Mahad, aad baa u mahadsan tahay. Waxaa ka mid a dadkii u soo ololeeyey vote-kii hore ee Soomaalida, hadday noqon lahayd Cabdi Warsame. Marka waxaa usoo ololeysay Maxamuud Nuur. Hadda waxaad ujeedaa sida hadda dooda ujeeday Cabdiqaadir iyo Xabiib, Ilhaan iyo Maxamuud Nuur. Alaa maxaa keenay inay Soomaalidu iska qabsato?
Wallaahi walaalow, horta dadku waa dad runtii raba oo han leh, han siyaasadeed leh. Laakiin waxa nagu cusub haddaan Soomaali nahay, waxaan arkaa inay tahay isqabqabsiga.
Waa gartay.
Isqabqabsiguna runtii waxa keenay anigu si fiican baan uga warqabaa. Runtii anigu waxaan ka mid ahaa dadkii aadka ugu ololeeyey oo geedka dheer iyo geedka gaabanba u koray walaalkay Maxamuud Nuur, oo runtii rajadeenu aad u fiicneed. Keligeyna ma ahayn, Ilhaan oo markaas iyada laftigeedu ololaha ku jirtay, managerna ka ahayd campaignkaas, runtiina aad iyo aad maaragtay ugu ololeysay oo runtii hooyo ah oo waqtigeeda gelisay. Runtii arrintan hadeertaan jirta oo isqabqabsigaana, horta waxyaalo badan waxaa jira ay ku salaysan tahay dan siyaasadeed, waxyaalo badanoo waxaa jira ay ku salaysan tahay cudurro badan oo cusub oo anigu aan dhihi karo Soomaalida waxaa kusoo kordhay wax la yidhaha xaasidnimo iyo waxaa kusoo isqabqabsi.
Maxaa marka Xaasidnimadaa sheegaysa waa maxay?
information la'aan. Wallaahi runtii anigu waxaan garan waayey oo runtii aan marnaba aanan garanaynin waxa quruxda badan ee aan u jeedno sida aan u garab marayno, because hadda campaignkan wuxuu u kala baxay laba qof. Labada qof waxay kale, qofna waa guulaystay, qofna wuxuu rabaa inuu guulaysto. Anigu sida runta aan ka warqabo waxa weeye Ilhaan inay guulaysatay, Maxamuudna wuxuu rabaa inuu guulaysto. Marka taasi waxaan ka wadaa xisbiga Dimuqraatiga waxay leeyihiin in loo tartamo marka ugu horeysa sidii xisbiga lagu geli lahaa, in loo tartamay. Anugu runtii Ilhaan xiriir fiican baan la leeyahay, waa gabar walaashay ah, waa ka warqabaa waxaan runtii.
Laakiin Mahad, adi waxaa ka mid ah dadkii u soo ololeeyey Cabdi Warsame, kadibna u soo ololeeyey Maxamuud Nuur. Waxaa la socotaa hadda endorsement Cabdi Warsame inuu sameeyey Maxamuud Nuur. See u aragtaa?
Ma horta Cabdi Warsame anigu uma ololeyn, Cabdi Warsamena uma ololeynaynin, anaa isu ololeynayay. Waxaad ka warqabtaa Cabdi inuu yahay walaalkay iga yar. Runtii taas dadku markay yidhaahdaan Cabdi buu u campaign gareeyay, waxaan u arkaa arrin qalad ah, maxaa yeelay Cabdi waa qof aniga ila mid oo walaalkay weeye. Endorsementigan hadda Cabdi uu Maxamuud siiyana, anugu waxaan jeclaan lahaa fakarkayga markay tahay in uu Ilhaan siiyo. Sababtaan saas u leeyahan waxa weeye ififaalaha aanu aragno in Ilhaan ay ma aragtay ay ka cadcaddahay oo ay yani runtii sababta keentay in Ilhaan maanta ay dad aad u fara badan oo multicultural oo caddaan iyo madow iyo Soomaali isugu jirta inay hesho waxay tahay Soomaalidu wax badan baysan ka warqabin. Anigu waxaan runtii aad uga warqabaa deeply in Phyllis Kahn ay lose gareysay dad aad u fara badan oo runtii ay ahayd sanadkan inay ka fariisato, dadkii ay u diiday, Ilhaanna ay hanatay dadkii caddaanka ahaa iyo jaamacaddii iyo wixii oo dhan. Marka ummadaas Soomaalida teeda kale waxaysan ka warqabin percentageka 60 B Soomaalida looga ay ka degan tahay waa 20 percentage, 80 percentage ayay Ilhaan haysataa.
Marka walaal, anigu runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay halganka iyo wanaagga iyo sharafka Ilhaan wado. Anigu walaalkay Maxamuud wax dhiba uma qabo, xumaan uma qabo. Shalay ninkii u dagaalamay baan ahaa, laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa maanta inuu walaashiis garab istaago oo yidhaahdo, maaragtay, waa inaad raacdaa. Laakiin arrimahan hadda adigu hadda aad i weydiisayo, endorsementiga oo Cabdi uu endorse gareeyey Ilhaan.
Uu endorse gareeyey Maxamuud Nuur.
Maxamuud Nuur uu endorse gareeyey. Runtii anigu waxaan arrintaas ma jeclaysan, laakiin Cabdi waa shaksi, waa fakarkiisuu leeyahay, waa siyaasi. Runtii xil buu Soomaalida u qabtay, muddo badan xilka waa hayay. Wax wanaagsan ma sameeyey? Haa. Wax fiican ma sameeyey? Haa. Boosaaso iyo inuu mataaneeyey, inuu dariiqiyo u furay, inuu autismka ka hadlay, waxyaalo badan oo wanaagsan buu sameeyey. Wax badan oo qaldan ma sameeyey? Haa. Marka waxaa la rabaa, ma aha anigu markaan saas leeyahay inaan ama xafiiska ama Cabdi mana kasoo horjeesan karo. Waxa uu ku jiraa dadka aan runtii adduunka ugu jeclahay because waa young brother weye. Laakiin waxaa wanaagsan walaalka mar kastaaba inaad u sheegto runta. Siyaasi weeye, isaga iyo anigana isku mid ma nihin. Maxaa yeele qofku siyaasaddu ka irsaaqa, siyaasaddu u shaqo tagaa, siyaasaddu xafiis u furtay, intaasuu Soomaaliya u hoggaan yahay. Laakiin mar kastaaba waxaa wanaagsan markii qofku uu official elected yahay, wuxuu la mid yahay qof weelkiisa biyo ka buuxan. Qofka markuu wax raadinayana weelkiisa biyo kuma jiraan. Labadaa weel haddii la isku garaaco, waxa biyaha daadanaya waa midka weelkiisa biyaha ku jiraan.
Waa gartay.
Marka anu mar kasta waxaan jeclaan lahaa in uu ka shaqeeyo isu tagga iyo midaynta ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan Mahad Cabdi Warsame Phyllis Kahn ayuu siiyey xilligii hore endorsementiga. Waxaa la socotaa Maxamuud Nuur iyo Cabdi Warsame iyo Ilhaan Cumar, Ilhaan iyo Maxamuud Nuur inay ahaayeen dad isla wada socda, dhibaato ka soo gaartay, dhib soo gaaray. Ma isleedahay marka hadda Phyllis Kahn weli waa loo ololeynaya oo dad Soomaaliya u ololeynaysa?
Walaa horta anigu caalamo qeyb maahi, laakiin waa imaan kartaa, shakigaas waa imaan karaa. Firi, bashar weeye qofku, adiga iyo aniga dad human being oo Ilaahay abuurtay baa nahay. Qalad ma geli karnaa? Ha. Ma ka noqon karnaa? Ha. Muhiimadda ugu weyn waxa weeye shacabka Soomaaliyeed, for example siyaasiyiinta sida Cabdi Warsame oo kale, haddii maanta uu wax badan ummadda Soomaaliyeed u sameeyey, ummaddana ay ku mahadnaqeen. Qofku markuu siyaasadda bilaaban waa wiil yaroo dhashay weeye, waa gurguranaya, waa kufaya. Qaladaad badan ma galay oo yani in terms of Soomaalida dhexdeeda? Ha.
Maxaa ka mid a qaladaadkaa ku eedeynaysa?
Qaladaadkan ku eedeynaya waxa weeye horta Phyllis Kahn runtii anigu doorashadii Cabdi aad bay noo caawisay, waa ku mahadsan tahay.
Keliya, laakiin Soomaali dhan baa u kacday.
Marka waxaa loo baahnaa in Cabdi uu iyada keliya uu endorse gareeyo.
Waa gartay.
Uu yidhahdo anuu Phyllis baa endorse gareey, laakiin communitygii dhexdiisii inuusan ka dhex ololeyn. Taasi waxay imaanaysaa.
Agosto maxay kula tahay adiga? Sababta Ilhaan ay ku heshay dadkan cadaanka ee fara badan waa maxay?
Sababta ay ku hesho waxa weeye, Ilhaan horta dagaalkan doorashada anugu si fiican baan uga warqabay. Runtiina mid baan rabaa Soomaalida inaan u sheego. Waxaan rabaa inaan Soomaalida, Maxamuud waa u tagtay intii aysan magacaabin oysan issharaxin bay u tagtay. Waxay ugu tagtay Brian Coyle Center horteeda. Waa xasuustaa, waxay ku tiri Brian Coyle Center, waxay ku tiri, "Maxamuudow, inaa ordaan rabaa, 2 sanana waa kula shaqaynaya, waxaan rabaa markaa inaa ii dhaafto." Waa ka diiday Maxamuud. Mid kale ku xijisay marka, waxay tiri, "Waa wada ordaynaa, dhib male, laakiin markaan caucuska isugu imaano, haddii aniga ay iga badato codkaaga waa ku siinaya, haddaa adiga iga badatana isii." Maxamuud wuxuu ku yidhi, "Okay, waa ku siinaya."
Maxaa isbedelay?
Waxa isbedelay waa ballankabax uu sameeyey Maxamuud. Laakiin Maxamuud waa bini aadin. Maxamuud anagu hadda inaan ka sabrna maaha, waa inaan u tagnaa oo nidhahaa maadaama ay rajo leedahay gabadha isu kahay keen. Waxaa la rabaa in laga shaqeeyo midnimada.
Aad baa umahadsantay. Xilligii gebagabada barnaamijkaan soo gaarnay. Mahad, marka ma is leedahay Soomaalida dhib ka haysta waxaa waaye kala qaybinta dadka siyaasiyiinta ah?
Wallahi Soomaalida, walaalow, dhibka haysta waxa weeyaan in ay runtii waa kala maqan yihiin, waa laga dhex shaqaystaa Soomaalida. Dad waxaa jira, dadkan waa very sophisticated, 300 oo sano ay dhisan yihiin dadkan. Annagu dad hadda yimid baan nahay. Waa dadaalaynaa, laakiin waxaa loo baahan yahay, anigu aan kusoo gabagabaynaya barnaamijka, in la isku sabro, opportunity-ga markii la arkana in la qaato, aan dib loo
Kula tahay marka jaaniskan hadda jira, Agosto 2 bilood ba hadda nooga dhiman, intaan la gaadhin in labada qof, Ilhaan iyo Maxamuud, qof uu samro si qof Soomaali codkeena halkaa ku soo baxo? Haddii jaaniskan aan lumino, ma kula tahay mar dambe in qof Soomaali uu carari doono?
Horta Mid baan kuu sheegaya, Chance-kan haddii Ilaahay yidhaahdo ma lumaayo. Ilhaan baa guulaysanaysa. Laakiin waxaan rabaa iyagoo heshiisa inay Ilhaan guulaysato.
Waa garta.
Anigu ka shaqaynaya midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Anugu gabdhaan dhalay. Ilhaan waa gabar Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Caruurteena jaamacadda ka buuxda.
Waa gartay.
Waxaan rabaa inay arkaan annagoo midaysan inaan isla soconno, mid qalad horay usoo galay iyo mid maanta galayba inta la isu yimaado xalay dhalay in laga noqdo.
Waa gartay.
Anugu taasaan jeclaan lahaa.
Waa gartay.
Ilhaan laakiin inay guulaysanayso shaki kuma jiro. Anu caawa halkaa waxaan u fadhiyaa inay weliba afka ku qaadanayso Ilhaan oysan shaki ku jirin inay guulaysanayso.
Waa gartay.
Sababta waxaa weye Ilhaan ma wadato Soomaaliya keliya. Sida aad ka warqabto, waa 13 xaafadood wey. Soomaalidan huhaada iyo beenta loo sheegayo oo Cedar iyo eryadeeda degan waxa weeye waa 20 percentage waay. Borobia waa sidii looga raayay Maxamuud last time waay. Laakiin the difference between Maxamuud iyo Ilhaan waxa weeye Ilhaan waxay dhex gashay dadka, waxay iska gaday ummadda kale, waxaa la shaqaynaya ummaddaas kale oo madow iyo caddaan iyo dadkaasa.
Mahad, waqtiga aad noogu yar, aad baa umahadsanta. Ugu dambeyntii, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, Agosto Ilaahayna gaarsiiyo, waa wada joognaa. Oraahdaada ama ereygaa kugu dambeeya maxaad odhanaysaa?
Anu waxaan odhanayaa Ilhaan waa guulaysanaysaa. Anu waxaan odhanayaa laakiin waxaa la yidhi god iyo nin loo wado lama kala qariyo. Anigu waxaan leeyahay Soomaalidu waa mid qura, waa mataane iyo walaal, magacuna waa lama huraan. Anu waxaan aaminsanahay maanta businessman baan ahay. Waxaan jeclahay dadkoo faraxsan inta i yimaadaan banquetkayga iyo restaurantigayga, inay inta yimaadaan, wada fadhiistaan, wada sheekaystaan. Anu waxaan jeclahay in Maxamuud walaalkay ma ka sabreen, waa u tegaynaa, gurigiisaan ugu tegaynaa, in uu noorisa nooga baxo booska gabadhan walaasheena oo chance-ka haysata inuu uga baxo. Haddii aysan noqono, kolley gabadhu waa guulaysanaysaa asaga oon ka bixin, laakiin walaashii inta u yimaado ayagoo garbaha haysta, qof walba irisqiisa inuu raadsado.
Aad baa umahadsantahay Mahad.
Mahadsantahay.
Waa kaaga mahad celina waqtigaan.
Adaa mudan.